Fadliga ay leedahay iyo adaabteeda, oo fadligaa waxay yeelanaysaa marka adaabtaa la maro. Si kooban baynu dareerin doonaa insha allahu. Fadligeeda waxaa ka mid ah inaynu fulinayno amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu nabigu xusay markuu sharxayay aayaddaa Ilaahay uhi: udcuunii astajib lakum. Ilaahay baa wuxuu uhi: barya, anna waan idin aqbali. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannam ina ducaaa huwa alcibaada. Ducadu waa cibaadada lafteedii. Markaasuu aayaddan akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxa wey kole dee cibaado tahay, cid aan Ilaahay ahayn lama baryo, ilaa cibaado Ilaahay unbaa keligii iska leh. Asxaabtu rasuulka waxay weydiiyeen sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay miyuu noo dhow yahay oo hoos baanu ula hadalnaa, mise wuu naga dheeriyo waanu dhawaaqnaa? Aayaddanaa soo degtay ku jirta aayadaha soomka dhexdooda: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. U sheeg inaan u dhowoonan ka dheerayn. Fadliga ducada waxaa ka mid ah xadiidka Tirmidi ku sugan min xadiidi Abi Hurayra ee xasanka ah: laysa shay-un akrama cala Allahi min adducaa. Cibaadooyinka shaygu Ilaahay ugu jecelyahy waa shayga loo yaqaano ducada. Tirmidi waxaa kaluu wariyey min xadiidi Abi Hureyra isna xasana: man sarahu an yastajiiba allahu lahu cinda ashadaa'idi waalkurabi falyukthir ducaa'a fi rakhaa. Qofka doonaya maalintii adkaata inuu Ilaahay aqbalo, markuu barwaaqaysan yuu ladan yahay Ilaahay ha baryo, laakiin markuu ladan yahay hadduu Ilaahay ilaawo, marka kalena waxba laga aqbali maayo. Caaisha, Allah ka raali noqdo, iyaduna xadiid bay warinaysaa Dabaraani ku sugan, sanadkiisuna saxiix yahay. Waxa uu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam: balaayadu way soo degtaa, ducada ayaa ka hortaga, kolkaasuu Ilaahay ducadaa ku joojiyaa. Salmaan Al-Faarisi isagana Allaha ka raali noqday xadiid buu warinayaa Tirmidi ku sugan oo xasana: laa yarudu alqadaa ila adducaa walaa yaziidu fi lcumri ila albir. Qadaaga wuxuu Ilaahay qadaray waxa celiya ducada, cimrigana waxa kordhiya samafalka, iyaguna way qadaran yihiin. Ilaa lixdaa qodob baan ku dhaafi karnaa fadliga ducada aada u badan. Aadaabta ducadu markay fadligan yeelanaysa, aadaabta muhiimkaa kuwanaa ka mid ah: taxari lxalaal, inuu qofku xalaasha ku dadaalo. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: wardadii oo Ilaahay wuxuu idin faray.